Salliga Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man humul kuramaau, oo macnaheedu yahay Ilaahu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam u naxariisto, aalkiisiina u naxariiso. Markaa salligaa lagu dhuftay, runtii xertuna waa ay ku wada dhufteen. Dee maanta farxad weyn baynu, ragga qaar Allahu akbar baa lagu wada dhuftay oo Allahu akbar baa la wadayey. Dee waxaa lagu dhawaaday sheekhaba in la qaado.
Weligay iyo Allahay maan arag nin lix kitaab maalin qura wada gala. Waa cilmi Ilaahay iyo karti Ilaahay siiyey. Midda kale, maan arag weli nin saacadda daqiiqad aan dib uga dhicin.
Barkulanka Ibnu Khalduun wuxuu u taagan yahay afar qodob buu u taagan yahay: in uu ummadda ka dhiso wacyigeeda, inuu dhiso. Sidoo kale wuxuu u taagan yahay in culumtii sharciga ahayd ay si xoogan ugu soo noqoto masaajidda oo dib loo barto oo dadku ay aqoontii diiniga ahayd ay iska dhisaan.
Marka halkaa waxaa xusid mudan cidda dowladda ka dambeysay, cilmigaa ka dambeysay, Sheekh Almis. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waan u mahadnaqaynaa, khayr isagana Allaha ka siiyo. Weliba tii horreysay maahe, dowladii fiqiguna waa ka horreysay, dowrooyna waa soo socdaan. Waxa 2006, 2008diina cilmiga qiraa'aadka markuu Sheekh Ahdali Yeman ka yimaadeen oo Ilaahay iga dhigay inaan ka qayb noqdo. Marka waxaan leeyahay sheekha Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu tii horeba u aqbal, Ilaahay ha u aqbalaan leeyahay insha Allah, isagana jazahu Allahu khayran. Sheekh Cumar Garweyne oo dee cilmiga waa la doonan jiray, isaguna noo yimi oo cilmiga oo socda noo yimid, isagana waxa weeyaan waa Ilaahay tabaaraka wa waanu u mahadnaqaynaa ninka, isagana Ilaahay abaalkiisa ha ka dhigo khayr iyo wanaag.
Marka laga imaado sheekheena Sheekh Cumar, Macalin Cumar, Sheekh Cumar, Allah xifdiyo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba, Ilaahay ku xifdiyo.
Xeryaalaha guud baa ka mid ah, isaguna ragga ku taxnaa. Garsoorayaal ayaaba jiray iyaguna, maxkamadaha hoose ayaabaa jiray. Aad bay garsoorka uga qayb qaateen inay ka faa'iidaystaan xalqaddan ka socota, ninba intuu haleelina uu ka qaadanayay.
Adu waad ka fara qabsatay.
Alxamdulilah, aad baan uga faa'iidaystay, farxaddeeda maanta lama koobi karayo.
Aad iyo aad.
Marnaba ilaawi doonin sheekhu intaa uu dowladda waday hal maalin ma soo habsaamin, iska dhaaf inuu jaro. Waxaan naqaanaa sheekhu markuu darsi akhrinayo inuu hawl yeesho, amba uu meel tago, amba ay hawlo ku soo baxaan. Ilaahi subxaana watacaala intaa midna kuma soo saarin. Ee sheekhu intaa uu dowladda noo akhrinayay inuu soo habsaa, inuu mataqaanaa dowladda iyo casharku baaqday iska dhaafe, hal yoom xitaa ma soo habsaamin.
Shafiicna Maxamed sal ly slam. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah. Waxa weeye waxa maanta halkan inoogu soo dhammaaday dowradii xadiiska ee uu soo qabanqaabiyey barkulanka Ibnu Khalduun iyo sheekha barkulanka Ibnu Khalduun, Sheekh Almis Yaxya, oo ka dhacday masjidka Ibraahim Dheere magaalada Hargeysa. Dowladan oo socotay 7dii bilood iyo barhkii ugu dambeeyey, oo ilaa xafladda marka ay gaadho insha Allahu tacaala 8 bilood ay noo buuxsami doonaan, oo lagu dhigtay kutubta loo yaqaano Umahaatu Sita, lixda kitaab ee kutubta xadiiska ugu waaweyn: Bukhaariga, Muslimka, Nasaa'iga, Tirmidiga, Abu Daawuudka iyo Ibnu Maajah. Sidoo kale ay raacsanaayeen kutubta loo yaqaano mustalaxul xadiis oo lagu fahmo xadiiska lagu fahmo, oo ilaa afar kitaab aynu ka qaadanay. Afartaa kitaab oo ay ka mid ahaayeen Bayquuniyaha, Taysiir mustalax xadiiska, Nushatu Nadarka. Waxa weeye cid kasta oo dowladan ka qayb qaadatay barkulanka Ibnu Khalduun uu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa, mahadnaqa ugu weyna leh, Ilaahay inoo fudaydiyey oo aynu iskugu nimi iraadadiisa iyo doonitaankiisa aynu halkan iskugu nimi, masaajidkii uu ka dhacay dowladani oo ah masaajidka Ibraahim Dheere. Dadkii ka shaqeeyey ee shaqada maalinlaha ka hayay, qof qof iyo madax madax baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu mahadnaqaynaa cid kastoo ka geysatay xoog muuqda iyo xoog aan muuqan, cid kastoo ka geysatay iyagana si gaara ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu mahadnaqaynaa sheekha dowladda inoo akhriyayay ee aan ka daalayn, ee lixda waqti halkan kursi ku fadhiisanayay, saacad iyo badh ee waday halkii dersiba, ama mararka qaar ay gaadhaysay in ka badan saacad iyo badh. Waxaanu mahadnaqaynaa sheekha culayska qabanqaabinta uu ku dhacay, Sheekh Almis Yaxya, oo isagu mashaariicdii uu soo qabtay ay tanna xagga dambe insha Allahu tacaala ay kaga beeri doonto. Saddexda mashruuc ee ugu waaweyn ee sheekhu intii ugu dambeysay, muddooyinkii ugu dambeeyey uu qabtay, ee ka mid ahayd soo nooleynta qiraa'aadka. Sidoo kale dowladdii tan ka horreysay qaybtii ugu weyn lixaad kale ka qaatay, oo ahayd dowladdii lagu dhigtay fiqiga Shaaficiga, gaar ahaan kutubta Irshaadka iyo Minhaajka, iyo dowladan oo kutubta xadiiska ugu waaweyn Umahatusita iyo mustalax uu daba socdo. Wax kale oo inoo soo socda way jiri doonaan, xafladda ayaa insha Allahu tacala lagu baahin doonaa. Barkulanka Ibnu Khalduun wuxuu u taagan yahay afar qodob buu u taagan yahay: in uu ummadda ka dhiso wacyigeeda, inuu dhiso. Sidoo kale wuxuu u taagan yahay in culumtii sharciga ahayd ay si xoogan ugu soo noqoto masaajidda oo dib loo barto.
Oo dadku ay aqoontii diiniga ahayd ay iska dhisaan. Wuxuu u taagan yahay culumta tarbiyada iyada lafteeda iyo sidoo kale culumta saqaafada iyo fikriga ah in uu dib u soo celiyo uu taagan yahay.
Waxaa la soo gebagabeeyey dowro soconaysay 7 bilood iyo 5 maalmood. Dowradani oo ahayd dowro cilmiya oo layskaga kala yimid deegaano Soomaaliyeed oo tiro badan, arday fara badan ayaa dowradani ka faa'iidaysanaysay. Kutub dhowra ayaa la dhigayay oo lix kutub ah. Waxaa hadda ila taagan mid ka mid ah ardaydii dowradaasi soo dhiganayay ee muddadaasi ay socotay dhiganayay, ahna garsoore ka tirsan maxkamadda sare. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay garsoorayaasha sare ee de maxkamadduna inay qayb ka ahaadaan barashada cilmiga sharciga. Waray soo dhow.
MTV waan ku dhahay walaal. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta oo khamiis ah oo bisha Shacbaan ay tahay 5, waxaa halka ku dhammaaday dowladii Ummahatusitaha uu ku akhriyay Sheekh Cumar oo soo bilaabantay 1dii bishii Muxaram, oo uu ku akhriyey lixda kitaab ee loo yaqaano Ummahatusitaha, oo ah axaadiista ugu sarreeya shareecada Islaamka xagga axaadiista marka la eego. Waxaa ka qayb galay, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, dhammaan dadka deggan geyga Soomaalidu ay degto oo iskaga yimiday meelo kala duwan, luqado kala duwan iyo lahjado kala duwan ku hadlaya. Waxaana Ilaahay mahadiya in sheekhu luqada wuxuu ku dhigay ahayd luqa la wada fahmi karayo, oo ah luqo, maxaan ku dhahday, luqadii, maxaan ku dhahay, dadku ay fahmayeen, ay wada garanayeen, isla markaana nin kastaaba uu ka faa'iidaysanayo lahjada sheekhu uu ku dhigayo, uu qayb ka faa'iidaysanayo ayaaba ahayd.
Garsoore, markaad sidaa u eegto dowrooyinka noocan way dabar go'een markii hore oo ama nidhaahda si kale haddaanu dhigo way yaraadeen. Xalqada noocan iyo adiga muddo intee leeg baa kugu dambeysay ka hor?
Horta anugu waan ku soo jiray muddo laga bilaabo 92-kii. Waan ku soo jiray xalaqaadka diiniga, waan ku soo dhex jiray anigoo dhinaca kalena taa culumiga maadiga ka watay. Laakiin geyiga Soomaalida guud ahaan markaan idhaahdo, intaan taariikhda ku hayo, dowladani waa midii nooca ahayd ee ka dhacda weeye. Tusaale ahaan, wakhtigaan dheganayey kitaabka Saxiixulbukhaariga wuxuu igu qaatay 5 sano. Waxaan bilaabay 2002-dii, wuxuu ii dhammaaday 2000. Muddo 5 sano ayaabuu socday. Markaa dowlad noocan ah oo mukafaf ah oo, maxaan ku dhahday, nooc anigu intaa aan ku jiray maan arag.
Shaqadii xagga dowladdana dee maxkamadda waad haysay?
Shaqada waan hayey, ma wada qaadan kitaabta anigu, qaar ka mid ayaabaan qaatay, aniga oo eegaya xilka isaaran iyo baahida aanu qabo, maxaan ku dhahday, waxbarashada labada isku miisaamaya ayaan wixii aan ka qaadan karayna waan ka qaatay. Anigu ma rag kaloo garsoore kalena way jiraan oo kutubta dhiganayey. Xeeryaalaha guud baa ka mid ah, isaguna ragga ku taxnaa. Garsoorayaal ayaaba jiray iyaguna maxkamadaha hoose ayaabaa jiray. Aad bay garsoorka uga qayb qaateen inay ka faa'iidaystaan xalqadda ka socota, ninba intuu haleelina uu ka qaadanayay.
Adu waad ka fara qabsatay?
Alxamdulilah, aad baan uga faa'iidaystay. Farxaddeeda maanta lama koobi karayo.
Aad iyo aad. Dowladda waxaa dhiganayay baynu nidhi dadyow kala duwan oo macallimiin u badan, odayaal u badan, culimo u badan. Waxaana xusid mudan intii hore dowladda dee culimada waaweyn ee Soomaaliyeedba in ay dhiganayeen. Waxaa hadda ila taagan bara sare, macallin sare Cabdilaahi Tajwiid oo isaguna ka mid ahaa akhyaartii dowladdaasi dhiganaysay. Waray soo dhow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu, waa dhowahay.
Maanta waxaa idiin soo gabagabowday dowro soo soconaysay 7 bilood iyo dheeraad. Bal horta jawigaaga farxadeed ay kuu samaynayso maanta in dowladaasi weliba kutub waaweyn dee lagu soo khatimay, maxay ku tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u malaynaya horta farxadda inaad ila dareemaysay oo masaajid markaa waxaan isleeyahay taa waxaan uma baahna, maxay ahayde, dareenkaygana markaa ma qiyaasi karayo. Marka waxaan dee Ilahay maan barya inuu noo aqbalo khayrka. Wax badan baa la qabtaa jire, laakiin Ilahay inoo aqbalo baan sugaynaa. Farxaddana Ilaahay tabaaraka watacaala inuu inoo dhammaystiro ayaan sugaynaa. Marka Ilahay baynu barya inuu naga aqbalo. Marka aad iyo aad waan u faraxsannahay. Adna waa nala joogto, waad dareemaysa, maxaad nagala soo nala faraxsan tahay dee.
De kolley sugaanta waa tirisaaye, maanta ma kale maanad sugaan tirinayn?
Yow, waxa sanadka waxaa lagu yidhi arday badan oo rag badan baa isdaba haystaa lagu yidhi. Marka waxaa lagu yidhi kaalintaasi maanta waad ka nasanaysaa, khiyaarta kale loo diin doona haddii Ilaahay idmo, insha Allahu caza wajal.
Wixii ugu weynaayeed soran karta dowladdan waa laga maxay hayday baran karaa cashar waa maxay?
Horta marka koowaad dee horta Ilaahay baa mahadlay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilahayna uma mahadnaqo. Marka halkaa waxaa xusid mudan cidda dowladda ka dambeysay, cilmigaa ka dambeysay, Sheekh Almis. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waanu u mahadnaqaynaa, khayr isagana Allaha ka siiyo. Weliba tii horreysay maahe, dowladii fiqiguna waa ka horreysay, dowrooyna waa soo socdaan. Waxa 2006, 2008diina cilmiga qiraa'aadka markuu Sheekh Ahdali Yeman ka yimaadeen oo Ilaahay iga dhigay inaan ka qayb noqdo. Marka waxaan leeyahay sheekha Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu tii horeba u aqbal, Ilaahay ha u aqbalaan leeyahay insha Allah, isagana jazahu Allahu khayran. Sheekh Cumar Garweyne oo dee cilmiga waa la doonan jiray, isaguna noo yimi oo cilmiga oo socda noo yimid, isagana waxa weeyaan waa Ilaahay tabaaraka wa waanu u mahadnaqaynaa ninka isagana, Ilaahay abaalkiisa ha ka dhigo khayr iyo wanaag. Masaajidka lagu qaadanayeyna masaajidkan barakaysan Ibraahim Dheere iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa tabaaraka wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo, waanu u mahadnaq. Waxaa xus dowladani, sida aynu sheegnay, waxay kaga duwan tahay cilmi baarista kale ee culimada dowlaadka la galo ee wax lagu barto. Kow, de horta cilmigii baa noo yimi, la islama helo kutubtii ummuhaatu sita oo meel keliya lagu wada dhigayo oo wakhti keliya la dhigayo oo sheekh keliya dhigana la islama helo. Sidoo kale waxaa wadaadka dhigaya oo aan intiisa yareeda hoos katuurka aan raacsanin la islama helo. Marka dowladani waxay ku tilmaaman tahay inay waxaasoo dhan ka nabad gashay, dowro fiican ay ahayd, dadka intoodii ugu badnayd iyo xerihii kala duwan waa oo kala xerxera soo maaha inay wada joogeen, alxamdulilah. Laga yaaba in qof iyo laba ama dad aan badnayn ka maqnaayana, waxa weeye waa maxaa dee masaajidku wayna ma qaadin haddayna wada nimaadno. Iyagana insha Allah waxaan isleeyahay khayrka meelo kale bay ka wadeen insha Allahu caza wajal. Marka waxaan leeyahay waa dowro lagu farxay, waa dowro lagu nastay, waa dowro la isku bartay oo dee Somaliland oo dhan waa laga yimid, inta Soomaali degtana waa laga yimid, waddanka dibaddiisana waa laga yimid. Marka intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inay dowro Ilaahay barakeeyey tahay oo khayrkeedu badnaa. Dee Ilaahay noo aqbalan leeyahay.
Gabagabadii, dabcan dad fara badan baad mahadnaqooda halkan aad isku wada raacisay oo Almis iyo masaajidkii iyo Sheekh Cumar Garweyne iyo waxaasoo dhan ba waad is wada raacisay dhammaantood. Waxaan doonayaa dowraadka iyo noocani in ay bataan oo ay waddanka ku soo bataan, maxay faa'iido noocey u yeelan lahayd baad adigu is odhan lahayd?
Horta cilmiga waa la bartaa, si un baa loo bara kala duwan, laakiin cilmigii nidaam ahaye waxbarashadii jaamacadaha iyo caynkaasi aad buu inoogu batay. Ee waxa dib inooga dhacay baryahan dambe cilmigii dee masaajidka loo fadhiyayey, masaajidka lagu baranayay. Markaa cilmigii waa kor inoogu soo kacaya. Asalkana de marka taariikhaan la daraasaynayo waxbarashadan nidaamiga ahee iskuullada iyo jaamacadaha iyo laga gaadhaya weligeed way ka dambeysay tii hore, oo dee dadka culimadunba wax na bari jiray, masaajidada lagu baran jiray, fiqigaa lagu baran jiray, culumta kala duwan baa lagu baran jiray. Marka tii bay inoo soo noqonayso, hidiyo dhaqankeeni baan usoo noqonayna baan leeyahay, oo markaa inagoo culimadeennii iyo af Soomaaligeennii ku dhiganayna iyana haddana culumtii kala duwanayd, markaasaa laga helayaa sanadkii ama abtirsiintii cilmiga. Abtirsiin buu leeyahay. Marka ummadda muslimiinta waxaa lagu tilmaamaa waxay la gaar yahay ay ka mid tahay inay cilmigoodu abtirsiin leeyahay, dadkooguna ay abtirsiin leeyihiin, aqoontooduna ay abtirsiin leedahay, hadalkooguna uu cad yahay. Marka waxaan leeyahay waxaa inoo soo baxaya, inoo soo noqonaya dariiqadeennii cilmiga ahee ahayd in maxay ahayd masaajidada cilmiga laga barto. Laakiin waxaa la rajaynayaa daa cid kastoo arday kasta oo meel ka yimi, waa meel walba laga yimi, in qof walba halkii uu ka yimid ku noqdo, uu ka bilaabo, uu maxay taasna cilmigii bay noo faafinaysaa insha Allah.
Adiguna dee aad Hargeysa ka bilowday.
Insha Allah biidn Illahi caza wajal. Baarak Allah.
Jawi noocooya idiin samaynaysaa maanta oo farxadeed?
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, farxaddeeda lama soo koobi karo. Nimco aad iyo aad u weyn baa noo dhacday. Dowladii Ummahaatu Sita ee waxa weeyaan masaajidkeenna Ibraahim Dheere inooga socotay baa noo soo khatimantay. Farxaddeenna iyo waxa weeye dareenkeenna ma cabiri karno.
Markii uu kitaabda dhameeyey sheekhu, waxaa laisla qaatay qayb ka mida masaajidka, "Allaahumma salli" baa la akhriyay.
Nacam, waxaa lagu dhuftay salligii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, "Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man humul kuramaau", oo macnaheedu yahay Ilaahu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam u naxariisto, aalkiisiina u naxariiso. Markaa salligaa lagu dhuftay, runtii xertuna waa ay ku wada dhufteen. Dee maanta farxad weyn baynu, ragga qaar "Allahu akbar" baa lagu wada dhuftay oo "Allahu akbar" baa la wadayey. Dee waxaa lagu dhawaaday sheekhaba in la qaado, sheekhaba in la qaado.
Waayi, muddada intaa leeg ee ay dowladdu socotay ba adu qayb baad ka ahayd oo dee waad soo fadhiday.
Alxamdulilah, haa.
Kutubtii la dhigay oo dhan bood soo
Alxamdulilah.
Waxa ugu weyn eed is odhan karto dowladani way kaga duwan tahay dowrooyinka kale ee la dhigta maxay tahay?
Waxay kaga duwan tahay walaal, dee kutubtan Ummahaatu Sita, 60 kitaab, sheekhi halkan joogay siduu sheegayay hal kitaabbu 5 sano waday. Marka waxaa laga yaabaa inay qaadan lahayd 15 sano akhrisashadoodu. Dee muddada 7da bilood iyo xoogaaga ee 8 bilood baan gaadhayn in lixdii kitaab ee Ummahaatu Sitihii halkan lagu akhriyo. Dee reer Hargeysana waxay u tahay waxa weeyaan masiye ama sharaf gaaray u tahay. Dee caalamka oo dhan waxaan u malaynayaa waxaanu ku faani karno intaynu nool nahay weeyaan. Meelo fara badan baa lagu tartamaa, adduun baa lagu tartamaa. Waxa fiican in diinta lagu tartamo oo khayrka lagu tartamo, taasaa fiican. Marka waxaan odhan lahaa un oon ummadda islaamka u soo jeedin lahaa, masaajidka Ibraahim Dheere culum fara badan baa ka socota, haynu ka faa'iidaysano. Waalidkana gaar ahaan waxaan leeyahay, aniga alxamdulilaahi aabbahay baa ila dhameeyey kutubta maanta. Waxaa kaloo ila dhameeyey walaalkay, rag fara badan oo dee ilmaadeeriya isku toosanahayna way ila dhameeyeen. Waan ku faraxsanahay aabbahay maanta inuu kitaabkii Mibdaa ilaa Nihaaya ila akhrisanayo on ag fadhiyeyoo casharada waxa weeyaan meeshan gara waayan aan weydiinayey, gaar ahaan luqada Soomaaliga. Afkeennu waa qani. Sheekheennu runtii suu sheekheenni hore, sheekh halkan joogaya sheegayba, luqadii ugu fiicnayd buu noogu akhriyey ee waxa weeyaan aan odhan karno Soomaaliga ugu fiicnaa buu saarayey. Marka haddana waa inaad siyaasatahay ood kororsatay. Aabba aad wuxuu iga caawinayey luqadii Soomaaliga ee waxa weeyaan aynu ka soo gaadhnay awowyaashiin in waxa weye erey kasta aynu waxa weeye aan lagu xidho oo lagu mudaabaqeeyo.
Dee maanta hadduu aad baad u faraxsantay?
Aad iyo aad baan faraxsanay.
Adnaguna kula faraxsan.
Alxamdulillah. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad aan uga hambalyanaya sheekheenii noo soo agaasimay dowladan Yaxye. Wanaaggaas uu reer Hargeysa u geystay. Reer Hargeysa waxaan leeyahay halmaamina oo hayloobinoo farxadda maanta un yaana idinla jiirine, weligaan u duceeya, intuu nool yahay u duceeya, ka warhaya. Soomaalida waxa weeyaan waxaa lagu xantaa inaanay haldoorkooda waxa weeye ayna ogaan. Marka haldoorkiina ogaada baan leeyahay. Taas qodobka labaad, sheekheenii kitaabka inoo akhriyeyna isagana inaynaa halmaamin yaanay maanta qon. Su-aashu waxa weeyaan, kitaabkii sheekhu waa inoo akhriyey, maadaamuu inoo akhriyey ma halkaasay inoogu eegto sheekheeni masaasa, mise weligan waynu xidhiidhinaynaa sheekheeni Sheekh Cumar ee intaa inugu tabcayey? Runtii isagoo xanuunsanayu akhriyey, isagoo habeenkii aan seexan, inta badan sheekhu hurdadiisu way yar tahay oo laga yaabo marka qaar inuu lulooda buu akhriyey kitaabka sheekhu. Marka waxaan leeyahay sheekhana yaynaan halmaamin, waalidkeenna iyaguna dee saa inoogu tabcaynaya inaan halmaamin, saasoo kale waa yaynaan halmaamin ardaydan axbaabta ah een isjeclayna intaa waxa weye nala sabrayey. Nin qura sheekh waxba uma akhriyeen. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Soo dhowaa.
Waan dhow walaal, aad baan u dhowahay.
In waxaa soo gabagabowday dowladii, bal warbixin guud hadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaah subxaana wa tacala marka koowaad aan u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilahi xamdan yuwaafi nicamah wayukaafiu almasiida. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa sheekheena dowladda inoo akhrinayay, Sheekh Cumar Macalin Cabdiyare. Isagana aad iyo aad baan mataqaana ugu mahad celinaynaa, waan u ducaynaa sheekha. Sidoo kale waxaan iyadana aan aad ugu mahad celinaynaa sheekheena rukniga dowladda, Sheekh Almis Xaaji Yaxye. Isagana aad baan ugu mahad celinaa, waan u ducaynaa sheekha. Intaa ka bacdi iyagana sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddigii ardayda oo aanu maanta afkooda ku hadlayo, qolyaha aanu soo wada shaqaynay muddada 7da bilooda. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddidaas waxaan ka xusi lahaa sheekha guddoomiyaha dowladda, Sheekh Caamir Maxamed Siciid Meecaad, guddoomiyihii hore ee ardayda Cabdifataax Cabdilaahi Daahir, iyo guddoomiyaha hore iminka jooga Salaad Xaaji Cabdilaahi. Aad baan ugu mahadnaqayaa raggaasi. Dowladan waa dowladdii shanaad ee sheekhu uu qabtay ee nooceedana. Waxaa ka horreeyey afar dowro oo uu ka soo qabtay sheekhu deegaanada Soomaalida kala duwan. Dowrooyinkaasi, dowladii u horreysay sheekh waxa uu qabtay 2010kii ilaa 2012kii udhexaysay, waxaana uu ku qabtay Soomaaliya, deegaanka Ceel Karas. Dowladda labaad sheekh waxa uu qabtay sannaddii 2015kii, waxa uu ku qabtay dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Qoraxay, gaar ahaan caasimadiisa Qabridahar. Dowladda saddexaad sheekh waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho sannaddii 2016kii ayuu halkaasi uu ku qabtay. Dowladda afraad oo dowladdii dowladdeena ka horreysay sheekh waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu soo gebagabeeyey Ramadaantii dhoweyd sannadda 2023ka. Dowladdan waa dowladdii shanaad ee nooceedaas ee sheekhu uu akhriyo ee uu ku akhriyay magaalada Hargeysa. Dowladani dowlooyinka hore waxyaaba badan ay kaga duwan tahay. Dhowr arrimood ayaan ka tilmaami doonaa waxyaaba ay kaga duwan tahay. Kow, waxyaaba ay kaga duwan tahay waxaa ka mid a ee dowlooyinka hore ay kaga soocan tahay ardayda. Ardayda dowladan timid shanta Soomaaliyeed way ka timid. Waxaa laga yimid Jabuuti, waxaa laga yimid dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa laga yimid Soomaaliya, waxaa laga yimid halkeennan. Shanta Soomaaliyeedba waa ay joogeen. Tirada ardayda ee dowladda ka soo qayb gashay waa arday 500 arday oo rag iyo dumarba leh. Dumarku tiradoodu ma badna, ilaa 24 wey, ragguna 500 iyo siyaado wey. Ardayda dowladda dhiganaysa waxay u qaybsanaan laba qaybood oo qole lixda kitaabba dhiganaysay iyo qole dhiganaysay kitaab kitaab, sida Bukhaariga, Nisaa'iga, Muslimka, kitaab kitaab saa u dhiganayay.
Saas ayay u qaybsanaayeen. Dowladan waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxaa ka mid waxaa kasoo qayb galay acyaanta beledka, sida culimada, qolyaha garsoorka. Tusaalahaan kale, culimada waxaa joogay oo dee kutubta mataqaana nala joogay sheekheena Sheekh Almis Xaaji Yaxye oo lixda kitaabba nala fadhiyey. Sidoo kale waxaa isaguna joogay sheekheena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Maxamed Daahir Rooble, Doctor Ciise Maxamuud, Doctor Khadar Maxamed Cali Biixi, Sheekh Shabcaan Cabdilaahi Aadan. Culimo badan oo acyaanta beledka ayaa joogay. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay oo joogay bahda garsoorka oo ugu horeeyo xeerelyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, qaadigeenii Cali Shacayb iyo rag badanoo fara badan oo bahda garsoorka ka mid a. Dowladda waxyaabahan ka xusi doona waxaa ka mid a ee aan marnaba ilaawi doonin, sheekhu intaa uu dowladda waday hal maalin ma soo habsaamin, iska dhaaf inuu jaro. Waxaan naqaanaa sheekhu markuu darsi akhrinayo inuu hawl yeesho, amba uu meel tago, amba ay hawlo ku soo baxaan. Ilaahi subxaana watacaala intaa midna kuma soo saarin. Ee sheekhu intaa uu dowladda noo akhrinayay inuu soo habsa, inuu mataqaanaa dowladda iyo casharku baaqday iska dhaafe, hal yoom xitaa ma soo habsaamin. Taasina waxay ka mid tahay masiyaadka ay dowladdu lahayd. Aad baan ugu mahadnaqaynaa anagoo ku hadlaya afka guddida ardayda halkaanu soo wada joognay ee muddada 7da bilood aanu mataqaanaa halkaas soo wada joognay. Aad baan ugu mahadnaqayaa raggaas. Sidoo kale waxaan mar labaad u ducaynaynaa sheekheennii iyo culimmadeennii, Sheekh Almis, Sheekh Cumar iyo dhammaan raggaan soo wada shaqaynay. Waxaan sidoo kale aanan ilaaweynin waan aad ugu mahadnaqayaa barkulanka Ibnu Khalduun oo muddada 7da bilooda aanu soo wada shaqaynay oonu soo wada joognay. Inta tamartooda way noo dadaaleen, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaa. Baaraka Allah fiik.
Ugu horreyn, maanta dee xalqadda adaa ugu weyn buu Sheekh Almis yidhi, xalqadda halkan ka socotay, bal noo soo dhowow. Waxaa soo gabagaboobay cilmi halkan ka socday 7 bilood iyo dheeraad. Micno noocooyay ku samaynaysaa adigoo maanta garhkaagu ciro leeyahay inaad xalqadda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa dabadeed, horta waxaan u malaynayaa sidaa uu sheekhuna sheegay, adiguna aad sheegtay, intaa ina arkaysee dhallinyaraduna aan ugu wada weynahay, waxaan u malaynayaa cid iga weynaynayna jirin. Alxamdu lilaah. Haddii aan in yar weynidaydaa dib ugu noqdo, halkan masaajidka Ibraahim Dheere, Ilahay khayr ha siiyo, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Wakhti wakhtiyada ka mid ah halkan goobta waxay igu soo maray aniga in saddex nin intaan Etoobiya ka imid een gurigayga imid, saddex nin midna anu aan u yeedhay, labana ani i doondoonayeen, halkanna ay xafiis tahay, in bartan lay keenay. Dabadeedna wixii layga qorayay layga qoray, dabadeedna layga kaxeeyadoo meel kale degmada ahayd la geeyey oo nabad sugideed ah. Taa intaasaan ku dhaafa taariikhuun oo da'daa keenaysa, da'daa keenaysa. Waayo wixii maxaan ku yidhi doqon in way jirtay wax la yidhi. Waxaan u malaynayaa halkan Sheekh Almis caqlina iguma ogeyn, cilmina iguma ogeyn, laakiin dee da' buu igu ogaa, da'diina waanigan u imid. Intaasaan horta kusoo da'da ku soo xidhaya. Ilaahay meeshan wuxuu dhigay wax weyn. Aad iyo aad baanu maxaanku idhaahaa sheekha inoo bilaabay ee sababtan lahaa. Horta marka u horraysa waxaan ducaynaynaa ninkii masaajidka inoo dhisay, khayr Allaha siiyo, Ilaahay jannadii ha geeyo. Waxaa kaloon u ducaynaynaa ciddii mu'asaska ahayd ee arrintan inoo soo agaasintay. Waxaa kaloo inuu ducaynaynaa sheekhii midhahan dhaliyey baynu ugu ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Waxaa kaloon u ducaynayaa ummaddaa Geeska Afrika dhammaanteed ka timid ee ree hebel iyo ree hebel toona kala lahayn, ee wada dhallinyarada ah, ee muraadkooduna mid qudha yahay, ee waxay u yimaadeen ay cilmi raadin tahay. Rag badan baanu sheekaysannay. Kaayar baa ka mid ah, Cabdirasaaq laydhaa, ninkaa yaree imaamkaabaa ka mid ahee salaadda subaxna tukiya. Wax weyn bay igu kordhiyeen, ta'hiir fara badan bay i siiyeen. Ta'hiirkaasi qalbigaan la noqday laba shay: midi isagu maa yastawi weeyana ma suuroobiyo, midna aad baan ugu tamaniyey. Mid ma suuroobayo oo haddii aad maanta da'doodan ahaan lahayd malaha sideed yeeli lahayd baan sidhoo, taasi maa yumkin wey.
Soo noqon mayso, waa wax tegey. Ta kale ee qalbigayga soo gashay waxay noqotay kuwa dhalay ayaan idhi, Alla Ilaahay, waxay ku wanaagsanaayeen inay sida raggan oo kale meelaha qaarkood ay tagaan. Taasi iyadu dee Ilaahay idankii way ka suuroobi kari oo dee waa da'dooda oo waynu u ducaynaynaa. Midda kale, anigu haddii aan dib iskugu yar noqdo kitaabkaasi halkaa laga dhigay ee lixdaa kitaaba, laba kitaab baan iyaan soo xaadiri jiray oo aroortii oo sheekhadeennii hore waxaan ka soo gaari jiray sheekha ugu carabka fudud leh ama ugu cilmiga badan lihi habeenkiina mar buu waxa geli jiray, maalintiina mar. Weligay iyo Allahay maan arag nin lix kitaab maalin qura wada gala. Waa cilmi Ilaahay iyo karti Ilaahay siiyey. Midda kale, maan arag weli nin saacadda daqiiqad aan dib uga dhicin. Maalin iska reeb, yoom lagooye reeb, wakhti badan oo luma reeb, daqiiqad weli maanan arag. Yacnii taasina waa masiye Ilaahay uu siiyey oo sheekha dee waa wax Ilaahay uu siiyey.
Waynaynu duu ducaynayna.
Waa inaynu u ducaynaynaa. Anigu taad igu xidhay halkan waxa weeyi oo aan imika aanan ka sheekayn karaynin, weligay intaan joogay kitaab bil maana wada dhegaysanin. Dadkii beeca mushtarigii waxaa dhex ordaya baan iska ahaa. Kanna waa layga kari waayeba, wax kasta oo la sameeyey inaan gooyo waa la iga kari waaye. Waa cilmi meesha ku jira. Ilaahay waxaan baryayaa inuu, maxaan ku idhahaa, wax badan ii geliyo. Ducada uunbaa ma karanaysaa aan ku soo gabagabaynayaa. Idigaa, maxaan ku idhaahaa, warbaahinta ahee wakhtigiinnii soo huray, raggii Almisu ka mid ahaa ee mu'asaska ahaa, sheekhaasi, sheekhii kale ee meeshan, maxaan ku dhahaa, jannaha siiyee, Maxamuud, Sheekh Maxamuud ee joogayey, waynu wada ducaynaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, sida aynu sheegnay dowladani shantii Soomaaliyeedba waa laga yimid. Waa sida ay u dhigan tahay. Reer Jabuuti ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Jabuuti ayaa qayb ka nimanka dhallinyarada ah baa ka yimid Jabuuti oo uga soo rixlaystay inay yimaadaan dowladda maanta ka socotay ee toddobadii biloodba ka socotay iyo dheeraadka ahayd ee masaajidka Ibraahim Dheere. Ninka dhallinyarada ee reer Jabuuti baan waraysanaynaa. Soo dhow yaakh.
Waan dhowahay walaalkay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Saalax Xaybe. Waxaan ka soo jeedaa dowladda Jabuuti, gaar ahaan magaalada Cali Sabiix.
Magaalada Cali Sabiix inaad ka timaadood ka soo rixlaysato yaa kugu abuuray? Maadaa isu abuuray mise waa lagu abuuro, waa lagugu dhaliyey, waxaa lagu yidhi dowladaa tag?
May, waa wax aniga igu dhashay. Marka horeba deegaankan joogay wax ka baranayay magaalada Dhagaxdo, waana wax igu dhashay oo muddo lagu akhrinayay 8 bilood culumta xadiidka. Waa fursatul cumri, waa waxaa markaasi aan laga dibdhici karin oo in loo xanjeerto aad iyo aad u istaahisho markaas.
Cali Sabiixna way fiican.
Ilxaad.
Markii aad dowladda timid, aad dowladdii soo dhex gashay, ma la qabsatay qaab gudbintii sheekha mise wax Soomaaliya oo adkaada? Inta badan dee reer Jabuuti Soomaaligu aad buu u adag yahay.
Waa ku adag yahay oo geeyada Soomaaliyeed marka loo fiiriyo aad iyo ilxaad waa ugu adag yahay, laakiin Ilaahay waxaa igu caawiyey muddo 5 sano inaan deegaanka Soomaalida joogay oo markaa lahjadihii Soomaalida wax badan aan aqoon uga lahaa. Markaa sheekha ereyo qaarkood oo reexamarka iyo Soomaaliya ku jireen, laakiin marka dhalinyartii reexamarka naga caawiya ereyadaas qaarkood hahay, laakiin Somaliland lahjadeeda waa isku dhowdahay Jabuuti hahay, aad iyo aad iyo
Ereygii aad sil odhan karto waad kari weyday keebo?
Wallaahi ereyo marka magaalada la joogo ilaa imika ma qabanin, laakiin ereyo xoogaha kaftan markay isticmaalayaan aad loola tacajubo waa jiraan aad.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah quracyaho in qofka la yidhaahdo kale intaa ka mid a, laakiin deegaanada kale lagama isticmaalo, laakiin Somaliland waa aad baa looga isticmaalaa aad iyo alxaad.
Inta badan waxaa jirta dhalinyaradu marka ay kutub dhiganayaan amba xalaqaadka way ka hadhaan. Ma xalqadii kuugu horreysay timaadaa mise xalaqaad kalaa jiray ood cilmi iyo sharci?
May, wallahi deegaanka Soomaalida igu horreeyey oo xertii Shacabdi Qalinle Dhagaxbuur magaalada ayaa igu horreysay muddo 5 sano ah. Marka muddadaasa xaggaasa igu horreysay cilmul xalaqaad haahi.
Yaa u mudan eed u mahadnaqaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga imaado?
Ilaahay marka laga imaado, sheekheena Sheekh Cumar Macalin Cumar, Sheekh Cumar, Allah xifdiyo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba, Ilaahay ku xifdiyo ahalkiisa iyo cumrigiisaba, jannada Allah ku ikraamo. Isagaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Dee mahadnaqiisana de wax lasoo koobi kara maaha. Faqul maa shi'ta, saad u ammaani karta u ammaan. Kadib marka isaga laga imaado, dalkan Na soo marti qaaday ee Somaliland iyo caasimaddeeda Hargeysa, iyadna mahad aad iyo aad bay u istaahishaa oo soo dhoweyn fiican bay aad iyo aad noogu samaysay, oo dad aad iyo aad u dhaqan wanaagsan, u qalbi wanaagsan. Marka waxaan ku xijinayaa mu'asisada soo qamaqaabisay ee Ibnu Khalduun iyo hoggaankeeda uu hayo Sheekh Almis Sheekh Yaxye, iyagana waxay istaahilaan ammaan aan inaba caadi ahayn.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.